Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Maraykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa qabsoomay iyadoo ay heer gabagaba mareyso doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Xubno ka mid a xukuumadda iyo xubno kale oo ka socday safaaradda Mareykanka ayaa goobjoog ka ahaa kulankaas ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Mareykanka, waxaana kulankan diiradda lagu saaray taageerada dowladda Mareykanka ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba warbixinta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya qaabkay u socdaan. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Danjire Andre ayaa waxay ka wada hadleen baa layidhi habsami socodka doorashada, iyagoo isla soo qaaday sida lagama maarmaanka ay u tahay baa layidhi in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay kusoo idlaato xilligii ay horey ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ku beegan 15-ka bishan Maarso oo 4 cisho keliya ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu kulankan ka sheegay baa layidhi inuu soo dhaweynayo xowli ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa ay hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulankan uu la qaatay safiirka Mareykanka ka sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in doorashada ay kusoo gebagabeeyaan waqtigii ay ku heshiiyeen ee 15-ka bishan Maarso. Dowladda Mareykanka ayaa iminka waxay xoogga saareysaa in lasoo gunaanado doorashooyinka Soomaaliya oo iminka doorashooyinkii baarlamaanka ay heer gabagaba sii marayaan, waxaana Mareykanku dhowr jeer uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo xubnaha caqabada ku ah arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoona kulankan maanta safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana lagu soo hadal qaaday in waqtigii lagu heshiiyey lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.